Si looga jawaabo baahiyaha bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha ka jira degmada Baraawe ayaa maanta deeq raashin ah oo ay soo gaarsiisay Guddiga Gurmadka Abaaraha Dowladda Koonfur Galbeed waxaa loo qaybiyay 150 qoys oo ka mid ah dadka nugul ee ay saameeyeen xaaladaha abaarta. Qaybintan deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed, kaasoo kormeeray habsami u socodka howlaha iyo xaqiijinta raashinka inuu gaaro qoysaskii loogu talagalay. Deeqdan raashinka ah ayaa si gaar ah loogu talagalay inay ka caawiso qoysaska danta yar ah helitaanka afurka bisha barakeysan ee Ramadaan xilli ay jirto duruufo nololeed oo adag oo ay sabab u tahay abaarta. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga mahadceliyay Guddiga Abaaraha Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Professor Cali Saciid Faqi, oo ay sheegeen inay garab istaag muuqda u sameeyeen bulshada tabaaleysan.
Anaga maanta bishaan oo bel barakaysan tahay oo soom ahay, walaalahayna sadaqada soo dhiiban, Allah u aqbala. Alxamdulilaahi, sokor iyo bariis iyo saliidana siiyaan. Alxamdulilaahi, maasha Allah. Anaga oo alxamdulilaahi oo baraa iska degannahay oo qaxoota naafa iska nahay. Alxamdulilah, maasha Allah, Allah u barakay walaalahay sadaqada, Allah u aqbal, Allah u barakay. Unagana alxamdulilah Ilaahay noo barakay. Alxamdulilah, maasha Allah.
Ilaahay mahad isku leh. Anti watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay sidaba aayad shaynii leeya. Dadkii walaagas hadla bahi oo dadkaas masaakinta ee ramadaankan anaa ka sadaqaysadaan hanka talagali. Ilaahay mayba an warsadaana jaaziyo usubaha ana Ilaahay in jaaziyo. Abaalmaryi Rabbigu waayo ana Ilaahay in abaalmariyo. Unuun walaagii hana deeri Ilaahay barakhaneenka dheexo. Intaas ba Ilaahay in warsadaan.
Markaan nikisiyeen, insha Allah, intii baasatan Allah ku dhowr, intii untana Allah u daaweey. Ilaahay bir Ramadaana ku jirna, dembigayna Allah dhaafo, dembi waalidiintayna Allah dhaafo, ummadda meeshan kulan magfar Allah naga siiyo. Lan tanaalu maa tuxibuun, Ilaahay asagaa yiri maanta xaqiiqatul birri ma gaaraysa ilaa waxa idinkaad jeceshahay ilaad ka bixisaan waay. Insha Allah dadkan wax khayr ay bixiyaan, bedelka Allah siiyo. Insha Allah Ilaahay may ku rajeeyayna insha Allah sadaqadii daafil bilaa taziidul umr Allah uga dhigo insha Allah.
Asna dhiisi intii nii dadaash Ilaahay adadaa, Ilaahay kaalmay ununa afka alla ninkaas usun ajar hasanaad alla sii oo sidan bas alla aqbal alla ajiib.
Alyaalo wali isin du'a niin soo dhiibteen aragni, sadaqadii soo dhiibteen, sadaqa naaja ala siinka dhigo, sadaqadii reerka siin dhoorta, awlaad siin amaansad ala siinka dhigo.
Sadaaradii aad soo dhiibateen waana soo gaartay. Alxamdulilaahi, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Dembigiina dembi waalidkiina Allaha dhaafo, awlaadiina saalax Allah idinkaga dhigo. Tijaarada aad dhiibateen mid ka badan, mid ka tiro badanna Allaha idiin dhiibo, oodnan ku fasahaadin Allaha idiin dhiibo. Annagana Allaha noo daaweeyo. Ilaahay idankiisa waa idiin ducayhaynaa, ducada samawaadka Ilaahay idinkaga aqbalo insha Allaahu. Ilaahay saasaa idinkaga baryaynaa.
Maasha Allah, subaxdan aadan u faraxsannahay oo ku beegan tahay maalintan, maalin talaada eh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida noo yeeshaan Ilaah idin yeelo. Barkadana soo dhiibteen waana soo gaartay. Adduunya aakhirana ninkii soo dhiibtane Ilaahay uu shafeec yeelo, ununkana Ilaahay noo sifteeyo. Aad u faraxsannahay maanta oo ku beegan tahay talaado, aad u faraxsannahay. Sida un u faraxsannahayna Ilaah idinka farxiyo idinkana.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoona u mahadceliyay dowladda Koonfur Galbeed iyo guddiga abaaraha doorkooda ku aadan taageerada bulshada degmada Baraawe.
Maanta ay tahay taariikhda 24-ka bisha labaad ee 2026, waxaanu ka warbixinaynaa deeq oo raashin ah oo guddiga abaaraha Koonfur Galbeed soo gaarsiiyey, oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda gargaarka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Faqi. Xiriir badan oo aan la sameynay iyo gudbinta axwaasha magaalada oo aan gudbinay, jawaabta waxay noqotay in wixii markaa la heli kara lasoo dhiibo. Waxaana la helay 150 qoys in afurin loo sameeyo, raashin bariis iyo sokor iyo Bur, bariis iyo sokor iyo saliid in la siiyo, insha Allahu tacaala. Baahida Baraaba maaha 150 qoys, way ka badan tahay. Dadka hadda wax la siiyey dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa u badan iyo dad kale oo aad u nugul oo dabka shidan. Waxaa ku jira 3 maalmood dadaan dab shidan baa ku jira. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ugu horeeya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudan madaxweyne, Baraawe waxaa ka jirta abaar quman ayaa ka jirta. Insha Allahu taala waxaanu codsanaynaa, insha Allahu tacaala, gacantooda inay soo gaarto iyo hay-adaha waxbixiyaba inay wax soo gaarsiiyaan rajaynaynaa. Hadda waxaan wax siinay inta hadda aad noo soo gaarsiiseen, waxaanu siinay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dad kaloo ayaguna aad u nugul ayaanu siinay. 150 qoys waayo, aad bay u yartahay baahida magaalada ka jirta markii loo fiiriyo, aad bay u yartahay tan. Laakiin dad baa naga haray hadda oo caawa cashaynaya hadduu Ilaah yaro ama afurayo intaasi, insha Allah taala. Intii kalena haddii Ilaah yaro waa sugaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo dadkan, insha Allah taala, inay wax soo gaaraan. Sidoo kale dadka ka soo jeeda Baraawe ee qurba joogta ah waxaan u sheegaynaa dadkan deegaanka aad ka soo jeedaan, haddii adigu aad saddex birima iyo suguntay tarsa aad cunayso, dadaanan birimada haysan oo aanu cunaynin ogow, dad nin walaalka ah ama waa maaragtay dariskaaga ah ayaa qadsan. Waxaad samaynaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala, inaad dadkan aad il naxariisa ku soo egtaan, Ilaahina wax idinka soo qaada. Wax kaloo aan dhahno ma jiraan. Sidoo kale dadka magaalada waxaa jira dad ayaguna wax bibixiya oo dadaala. Dadka ayagana waxaa ugu baaqayna haddii Ilaahay sidaanoo kale ina wixii hal meel intay iskugu keenaan wax muuqda dadka la siiyo oo aanu dadka maaragtay la bahdilin oo sabar beena inta laga qaado aan maaragtay wax micno leh aan la siin. Taasna inaan la samayn ayaan ayaguna ugu baaqayna haddii Ilaah yidhahdo. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meel kasta abaaraha way saamaysay oo abaaraha meel kasta waa ka dhaceen. Haddana insha Allahu taala ha la isku gargaaro bisha Ramadaan awgeed. Insha Allahu taala bulshada inay isku gargaartaan farayna hadduu Ilaah yidhahdo, oo ay isku naxariistaan oo ninba ninka ka liita inuu yidhahdo, u itaaro, yidhahdo "Adaa iga daran hoo, adaa iga daran hoo," inuu yidhahdo. Insha Allah taasaan dardaarmaynaa. Haddana dadka ugu nugulaayaan siinay haddii Ilaah yidhahdo 150-kii qoys aan ka soo xulnay, sin aaminana loo soo xulay, insha Allahu tacaala. Taasna saasaan ogun aad iyo aad.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.